Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay kulan ku saabsan isku duwidda howlaha nidaamka caafimaadka Soomaaliya oo muhiim u ah yoolka la hiigsanaya caafimaadka dalka iyo xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka loo dhan yahay. Kulankani oo muhiim u ah horumarinta caafimaadka dalka ayna soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa qeyb ka ah halbeegyada muhiimka ah ee tiirka arrimaha bulshada ee barnaamijka xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inaan la aqbali karin in hooyo Soomaaliyeed iyo dhallaankeeda ay u dhintaan daryeel la-aan caafimaad.
Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno on ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn ama xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in waayeelkeenna iyo dadkeenna gaboobay ay waayaan medical careka, xataa waxyaabihii basic ah inay waayaan. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in dadkeennu ay u dhintaan cudurro yaryar oo si fudud lagu daweyn karo. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno in dadkeennu ay maalin walba u safraan, safarro dhaadheer u galaan, wixii yaraa ay hantida ay lahaayeen ay ku dhammeeyaan si ay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ku dadaaleyso in dalka lagu xoreeyo khawaariijta lana sugo amniga goobaha laga xoreeyo khawaariijta si dalka oo dhan ay uga bilaabato nolol bulsho oo wanaagsan. Wuxuuna ballan qaaday in xukuumaddu ay deegaanada cadowga laga xoreeyo la gey doono adeegyada aasaasiga ah ee ay shacabka uga baahan yihiin dowladda oo ugu horeeyo caafimaadku.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamku u fakero, u noolaan lahayn sida bani aadamku u noolaado. Caqabadaha inaga hortaagan ee aan naqaano waxaa kow ka ah nabadgelyo xumada. Waxaan ku dadaalaynaa, ay xukuumaddu ku dadaalaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, in laga baxo nabadgelyo xumo Ilaahay idankiis. Waxaan ku jirnaa dagaal, waxaana kula jirnaa kuwa dadka laaya, bani aadamka colka la'ah, nolosha colka la'ah dartood, nabadgelyo-aan darteed oy kuwaasi dhigteen isbaaro dadkeennu u baaba'ayaan. Waxaan ku jirnaa dagaal loo galay si loo ilaaliyo humanity-ga iyo bani aadamnimo lagu ilaalinayo. Waxaan rajaynaya inaan ku guulaysan doonna haddii Ilaha idhahdo. Waxaa inoogu xigaa laga bilaabo meesha laga xoreeyo nimankaas inay ka bilaabato nolosha, inay ka bilaawdo oo ay ugu horreyso biyihii la cabbi lahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, maxkamadihii iyo booliiskii iyo maamulkii inay helaan dadku. Waxaan codsanaynaa in dhammaan our partnerskeenna oo horey aan ugu mahad celinay, haddana u mahad celinaya mar kale, inay nagala shaqeeyaan arrintaas.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.